Yaashu hadday nafjeclaysa xaggooda aadeen, dee idinku wakhtigeedii waa joogtiin, ka faa'iidaysa. Sharaf dhaca, sharaf dhac lama qaadan karo, weligaana ha oggolaanina arrintaas. Marka waa furan tahay. Marka waxaan isku ognahay dhiigga iyo dheecaankaan isku darsanaynaa. Magaaladan Durdur ee gobolka Mudug xuduuddiisa cirifkiisa dhacda, qiyaastii Xarar Dheere 40 kilomitir bay u jirtaa baa la yidhi jihada koonfureed. Marka koowaad, wax ka fiican amni ma jiro. Alamni waalamaan, amniga wax ka muhiimsan ma jiro. Dalkii dagaal buu ku jiraa, niman khawaarij la yidhaahdo ayaa dagaal lagula jiraa, niman gumaystayaala oo diintii dadka ku haysta oo sharafteenni iyo karaamadeennii raba inay dhaawacaan, oo dowladnimadeenna diidan, oo dadnimadeenna diidan, oo dameer uu ka fakan waayey. Waxaana lakaga sheegay deegaankan inay ku ciqaabeen dameerihii, iska badaa xoolihii caadiga ahaa iyo dadkii. Wax ka fakanaya inaysan jirin nimankaas. Nimankaas fursad fiican baa loo haystaa. Halkan waxaan u joognaa Xarardheere, waad maqasheen, waan ugu maqasheen 10 iyo dhowr maalmood. Waxaan u joognaa arrintaas abaabulkeeda. Dad Ilaahay cirka ka soo diri maayo, dadkaa naga cesha, dadkii annaga dhallinyaradeennan iyo dadkeennaan wey. Ninkan taliyo weeye, maalin dhaweyto dhulkaa Ceeldheer iyo Masagawaa uu soo maray, halkaanuu maray, Xardheeruu tegey, ayadoo cidlaah ayuu soo maray. Geesinimadu waa intaas. Meeshaan waa 4 bilood waxaa la yidhi ma aanay imaan. Waxa imaanayana waa laba ciyaalahoo baahanoo aan maaragtay deegaankan iyo dadkaan shaqo ku lahayn. Wiilashaan dhallinyarada aho meeshaan fadhiya beerana ma falaan hadda, badna ma qotaan, baagamuuddo weeye. Ayagoo deegaankeedii jooga ayaa la rabaa qaybtooda inay ka ciyaaraan difaaca dalkana. Maalinka ay maqlaan dhaqdhaqaaq waa halkan ka dhacayna, 50 kilomitr, 60 kilomitr waa ka cararaya. Awal dadku aan tashanayn ayay nagu soo galeen. Waxay leeyihiin uma soconna Cabdiraxmaane, waxaan u soconnaa Maxamed Cadde ayaan u soconnaa, Cabdiraxmaan ma rabno. Marka xalka naga leexda. Marka kuwaa soo takhalusaanna waxay leeyihiin intiina kale ma rabnee, Cabdiraxmaan baan rabnaa ina daaye, Abakargaab ma rabno. Xagga Habargidirti waa aragteen say u kala qayqaybiyeen, Saleebaankii bay kala qaybiyeen, Cayrkii bay kala qaybiyeen, Qubaysay kala qaybiyeen, laba jufay u kala qaybiyeen. Idinka idima rabnay, kuwaana rabnaa. Dibiyaashii saasay nagu soo galeen, nagu xalusheen. Laakiin hadda Ilaahay awooddeenii buuna tusay. Madaxweynea noo soo baxay, tuutaha u gashan dalka, wasiiradiisii iyo dowladdiisii oo dhan baa joogta, xildhibaanadii qaranka oo baarlamaanka la rabay inay ka doodaan baa furinta hore jooga. Waxaa loo joogaa cunugaan xunkahay oo gaajaysan. Waxaan rabnaa in laysla gacan saaro. Fursad baa jirtee dhulkeedii waxaa la leeyahay reer hebel baa halkaa naga qabsaday maanta, wallaahi gabadheennu guur ma leh. Oo muxuusan guur u lahayn midkaan balaayada ah oo diintiina beddelay, sharafkeenna iyo karaamadeenniina ku dheelay? Sababtaan isaga celinayno oo midka kaleo walaalkeena aanu isaga celinayno muxuu yahay? Arrintaas waa soo dhammaatay, furintaan isla gelaynaa. Dhulkaas hadda waxaan u soo jeexnay fariimahaas inaan gaarsiino. Iskuulka iyo isbitaalkana waa booqanaynaa, macallimiinna waa la keenayaa, isbitaalkana waxaa laydin keenayaa dhakhtar baa laydin keenayaa, si halkan dadku isugu daaweeyaan. Bini aadamka naftiisa wax ka qaalisan ma leh. Aqoontana waxaan rabnaa dugsi qur-aanka ilmuhu markay aadaan, iskuulkana in la geeyo. Iskuulka maxaan ku diidnaa haddaan diyaa baabuurka aan raacayno injineerku u baahan yahay waa qof waxbartay. Markaan xanuunsanno dhakhtarkaan u tegayno waa wiil waalidkiisu waxbaray ama gabar waalidkeed waxbartay waay. Markaan maaragtay guri dhisanayno injineer baan u yeeranaynaa wax yaqaana. Aqoontii waa u baahanna, teknolojiyaddiina waa u baahanna. Aqoonta marka waa in la fasaxaayo, shaki yar hadduu ku jiro iyo mugdi yar waa in laga saaraa, oo ilmahan yararka mustaqbalkooda berri waxay la tartamayaan kuwa deegaamadoodii kale iskuul loo oggolaaday. Ma waxaan rabnaa cunugeenna cunug kale inuu iska xukumo, mase waxaan rabnaa dalka maamulkiisa inuu qayb ku yeesho? Wuxuu ugu yeelan karaa markaan waxbarna waay. Waa ujeedaan ilmo tiro badan, dhallinyaro hadda soo kacday, kuwo yaryaroo soo baxaya ayaa jooga deegaankan. Iskuulka marka waa dayactiraynaa. Waxaan rabnaa hal qof inuusan ka harin, kii iskuulku dhaafay hore u dhaafay iyo kan yarkaayo hadda wakhtigiisii maraya in la wada tago. Culummaduna diinta inay ku barto meesha. Diintii waana ka bilqaysa xaaji, niman khawaarij la yidhaha diintii naga bilqaystay.
Aayadihii say rabaan ay u fasirayaan. Dadkii labay u kala saareen, saddex. Kuwa waxay yidhaha mushrikiin weeye, diinba ma haystaanba, waa dadkii suufiyadii oo awowayaasheen diintana soo gaarsiiyey. Waxayba yidhaahdeenba diinba maysa haysanba, mushrikiin. Kuwo kalena waxay yidhaahdeen diintooda waagii hore way fiicneed, laakiin murtadiin weeye. Kuwana dee waa iyaga. Annaguna culimmadii way isku timid, waxaa la yidhi kuwan khawaarij weeye, waa kuwii nabigu yidhi hala dilo meesha lagu arko, sala Allahu alay wasalam. Nimankaas marka khawaarijta oo dadkeennii muslimka ahaa oo diintan soo ilaaliyay, isticmaarkii aad aragteen kiniisad waa ka dhisi waaye dhulkaan, diintii waa bedeli waaye, laakiin ayagu hal mar bay dadkii muslimiinta waxay yidhaahdeen qaarna mushrik, qaarna murtad, oy ku bannaysteen dhiiggoodii iyo xoolahoodii. Nimankaas marka diin xaggooda nagama jirto. Shalay way isdilayeenoo midnaba doonaa la dilay, soo maahayn daraad? Ayagiiba hadda isku bilaabay xaqdarradii, qabtay isku hayaan, waana sii wadayaan ilaa marka kooxaha maafiyada ah marka wakhtigu ku soo gaabto ayagaa iskhaarijiya saacadaha u dambeeya. Hadda waa bilaabeen iskhaarijintii bilaabeen, waana sii wadi doonaan arrintaas. Marka waxaan rabnaa nimankaas khawaarijta dalkeenna inaan ka dhacsanna, soo diyaar uma nihin iyo deegaankeenna. Waryaa dhallinyaro, odayaasha iyo haweenku yaysan idin bajin ee soo diiwaangeliyo imaada. Wiil idinka idinla mida maalin kasta timahan iska xir kuma dhihi karee, sigaara cabbin kuma dhihi karo, tubaakaa cuni kuma dhihi karo. Xooggeenni iyo awooddeenni iyo dadnimadeennii bayba ku dheelayaanba. Markaas odayaashu hadday nafjeclaysi xaggooda aadeen, dee idinku wakhtigeedii waa joogtiin, ka faa'iidaysa. Sharaf dhaca, sharaf dhac lama qaadan karo, weligaana ha oggolaanina arrintaas. Marka waa furan tahay. Marka waxaan isku ognahay dhiigga iyo dheecaankaan isku darsanaynaa. Nimankaas madaxweyneheenni waa ogtihiin, wax u dhiman cilmi iyo derajo ma jirto. Soomaaliya laba jeer buu madaxweyne ka noqday, wax u dhimanoo hadda uu raadin lahaa ma jiro, laakiin wuxuu u fadhiyaa Dhuusamareeb iyo Aadan Yabaal iyo Maxaas ayuu isaga gooshayaa. Dhul kalena waa imaan doonaa. Wuxuu isaga gooshayaa dulinimadan inuusan ku fiirsan dadkiisa, waayo mas-uuliyad baa ka saaran. Annagana waxaana laka rabaa garab istaag. Kaba ku tukada inaan garab istaagna ma ahayna, Madaxweyne Xasan Sheekh inaan garab istaagno way. Odayaalow, Ilaahay ka cabsada. Kaba ku tukada meel jannaa noo riixi maayo, meel qabow noo riixi maayo, duurkaasu rabaa inuu nagasho. Laakiin madaxweynuhu muxuu rabaa iyo annagoo dhan meel qabow waan isku riixaynaa, dowladnimo, war isbitaalka, war iskuulka, war shaqada, war caafimaadka, halkaasaa isku riixaynaa. Asaguna janno uusan rabin asagu ayuu dadka u riixaya. Jannada hadduu rabo safka hore inuu soo istaagay ahayd, gadaal buu inta istaagu leeyahay jannada idinku isqarxiya gala, idinkaa helaye. Kaba ku tukada marka waa beenaale, Ilaahay iyo rasuulkiisa ma yaqaan. Habeen dhawataan arkaya asagoo hadlayoo leh odayaashii Mudullood iyo Abgaal baa intay ii yimaadeen bay shareecada nagu xukun. Oo nin maleeshiyaad uu ahaan jiray, shareecada goormuu bartay kaba ku tukada? Mooryaan buu ahaan jiray, isagaaba dadka dhici jiray. Ninkii wuxuu leeyahay dadkaygaa isoo doortay, isoo doontay. Soomaali ninkay codka siisay waa Xasan Sheekh, ay ku og tahay, inta kale been been waay. Ninkaasi cod siisay, maalin cad dooratay sanad ka hor, yidhaahdeen dalkan hoggaami, dalkan adaa madax ka ah. Madaxtinimo kale nin ku sheegan karaana waa maba jiraba arrintaas. Marka waxaan isku ognahay si aan horumarka iyo mashaariicdii ay u yimaadaan meeshaan, waa inaan cabsida ka dulqaadnaa meeshaan. Ceeldheer halkaana ka tegaynaa iyo Masagawaahi ka imaan mayna, Ruunirgood iyo Cadale dambe ka imaan mayno. Marka waa inaan xagga saas u soconnaaba. Halkaa reer Mudug baa tegaya, idinkaa tegaya, idinkaa hoggaaminaya. Waxaan iska ognahay wixii khataroo la arko, ragga ciidankaa waa joogaan, ha la soo wargeliyo. Waxaan iska ognahay horumarka dalka inaan ka shaqayno, iskuulkaas iyo isbitaalkaas siday u shaqogeli lahayeen, ilmaheennana aan u geysan lahayn. Tartan baan ku jirnaa, deegaankan tartan buu ku jiraa, dowlad goboleedkan tartan buu ku jiraa, degmadan tartan bay kula jirtaa degmooyin kale oo dariskeeda ah oo Xarardheere. Tartankaas waxaan rabaa inaan laga harin, dadkeeduna ay hormuud u noqdaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, waa isku soo laabanaynaa. Taliyahan Cagey, Cali Cagey ayaa noo jooga deegaanka.
Xiriirkiisa hala badiyo, teleefonkiisa waa la yaqaanaa. Nin dadkan jecel weeye, waa nin geesiya oo dhiiggiisa iyo dhacaankiisu rabaa inuu dalkan geliyo. Wuu jeclayst. Sharaf baa leedihiin. Waa isku soo noqonaynaa deegaankana horumarkiisa iyo dhallinyaradaanu Xarardheere aan ku aragnaa rabnaa.